Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sanadka 2025. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo si weyn uga hadlay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo weliba sidoo kale waddanka Iiraan. Ruushka miyuu la safan doonaa Iiraan? Dagaalka miyuu la geli doonaa Maraykanka? Mise Ruushka waxa uu la mid noqon doonaa dalalkii galbeedka oo garabka Iiraan ayuu ka bixi doonaa? Waxaan idin hayaa hadallada kasoo yeeray Ruushka iyo sida ee la doonayo in loo maareeyo xiisadda labadan dal. Maraykanka weli waa uu hanjabayaa, Iiraanna isdiyaarin xoogan ayaa ku jirtaa. Falanqeyn arrinta ku saabsan ayaa daawan doontaan qeybaha dambena. Wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo Ukraine iyo Ruushka dhex maray, Ruushka oo magaalooyin waaweyn oo Ukraine weeraray, ayaanu ku falanqeynaynaa. Nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaaye, hase ahaatee qodobkeena dooda ama aragtida aad ka dhiiban karto waxa uu yahay: Ruushka miyuu ka bixi doonaa garabka Iiraan sidii reer galbeedka uga baxeen garabka Ukraine, mise Ruushka waa uu ka duwan yahay oo nafurnimo ayuu u samayn doonaa Iiraan oo si buuxda ayuu ula dagaalami doonaa Maraykanka isagoo difaacaya Iiraan? Qodobkan ka aragti dhiibo, muuqaalkana laagaray. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, dowladda Ruushka ayaa si weyn uga hadashay xiisadda kasoo dhex cusboonaatay ama ka dhex taagan waayadan dambe dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo qarka u saaran inay dagaalamaan. Waxaana Ruushka uu sheegay dagaal haddii uu dhex maro labadan dowladood in xaaladdu ay gaari doonto meel aan horey loo arag, islamarkaana aan kasoo laabasho lahayn, isagoo ka digay dagaallo mar kale dhex mara dowladaha Iiraan iyo weliba Maraykanka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa maanta Khamiisa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu sameeyo dadaal walba oo lagu caawinayo Maraykanka iyo Iiraan si ay u gaaraan heshiis ku habboon ka hor inta ay goorigore tahay oo aan la dagaalamin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Ruushka mar walba uu diyaar u yahay in arrintan wax laga qabto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay xaqiijisay in adeegsiga awood military ee Iiraan ay tahay mid aan sharci ahayn oo aan la aqbali karin, iyadoo xustay in Moscow ay ka go'an tahay inay raadiso xal wada hadal ah oo lagu xalinayo barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Waxaana intaasi wasaaraddu ay ku dartay in hanjabaadda lagu duqeynayo kaabayaasha tamarta nukleerka Iiraan ay horseedi doonto cawaaqib aan laga soo laaban karin. Dhankeedana, aqalka Kremlinka ee looga arrimay Ruushka waxa uu sheegay in mas-uul Ruusha uu wadahadallo ku yeelanayo Washington, wadahadalladaas oo la xiriira arrinta Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo la fulinayo ama la tixraacayo baaqyada kala duwan ee kasoo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hadalkan Ruushka waxa uu imaanayaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu hanjabay Iiraan duqeymo iyo cunaqabateen haddii ay heshiis ka gaari weydo barnaamijkeeda nukleerka. Tehraanna waxay ku jawaabtay in aysan wax gorgortan ah la geli doonin Washington, iyada oo loo sii hanjabaya weliba. Iiraan sidoo kale waxay uga digtay Maraykanka tallaab kasta oo military oo ka dhan ah iyada kadib hanjabaadii Trump ee ah in la duqeyn doono Iiraan, iyadoo wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto oo far walba oo ay qorto Maraykanka loo qori doono, islamarkaana khasaaraha Iiraan keliya aanu ku imaan doonin, sidoo kale uu ku imaan doono ilaa iyo meel walba oo askari Maraykan uu joogo. Ilaha Iiraan ayaa soo jeediyey in hanjabaadda Maraykanka ujeedadeeda ay tahay ama ujeedka laga leeyahay ay tahay in Tehraan lagu qasbo wadahadal iyo weliba in ay samayso tanaasul. Warbaahinta Axios shalay waxa ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ilowareedyo muhiim ah, in Aqalka Cad uu si dhaba u tixgelinayo soo jeedinta Iiraan ee ah in la qabto wadahadal aan toos ahayn oo nuclear ah, bedelkii Maraykanka uu ku doonayo wadahadal toosa oo Iiraan iyo Maraykanka dhex maro. Laakiin Iiraan waxay doonaysaa in wadahadalka uu noqdo mid dal saddexaad yacni uu soo qabanqaabiyo. Shabakadan oo soo xigatay mas-uul Maraykana waxa ay sheegtay in Trump uu helay jawaabta rasmiga ah ee Iiraan dhammaadkii toddobaadkii hore, islamarkaana loo soo diray warqad ka timid hogaamiye Cali Khamenei, taas oo looga hadlayay qaabka loo wada hadli karo loogana wada hadli karo arrinta nucleerka ee Iiraan. Dhinaca kalena, Cali Larijani oo ah la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa xaqiijiyey Isniintii lasoo dhaafay in nuxurka fariinta madaxweynaha Maraykanka aysan ka duwaneyn hadaladiisii hore, laakiin markan hadalka uu u dhacay ama u yimid qaab luqad diblomaasiyadeeda. Yacni Trump weligiis ayuu Iiraan sidaasi isaga samayn jiray, laakiin marka hadda uu hadlayo waxaa loo tixgelinaya inuu yahay madaxweyne. Larijani ayaa waraysi uu siinaya telefishinka dowladda ku yiri.
Qalqal kasta oo Maraykanka ah lana xiriira arrinta nucleerka Iiraan waxay nagu qasbi doontaa in aan qaadno waddooyin kale, waxaana laga yaabaa in ay nagu qasbi karto cadaadis naga haystaa dadka inaan soo saarno hubka nucleerka. Yacni reer Iiraan waxay leeyihiin hubka nucleerka banaanka loo soo bixiyo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud isagana waxa uu sheegay in dalkiisa uu diiday wadaxaajood toos ah oo ula yeesha Maraykanka, isagoo ka jawaabaya warqad ka timi Trump oo la xiriirta barnaamijka nucleerka Iiraan. Magaalada Washington, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Isniintii lasoo dhaafay ka dhawaajisay in madaxweynaha uu muujiyay rabitaankiisa ah inuu la shaqeeyo Iiraan, uuna sii wadi doono doorashooyin kale haddii Tehraan aysan ka jawaabin. Trump waxa uu ka baxay heshiiska nucleerka Iiraan sanadkii 2015-kii, kaasoo u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha adduunka, waxaana xayraad uu kusoo rogay dhaqdhaqaaqa nucleerka Tehraan, ama heshiiskaasi wuxuu xayraad kusoo rogayay dhaqdhaqaaqa nucleerka Iiraan si looga qaado cunaqabateynta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabateyn dhammaystiran xilligaa kusoo rogay Iiraan. Tan iyo markaasi, warbixinada reer galbeedka ayaa Iiraan ku eedeeyey in ay dhaaftay xadkii uu dhigay heshiiska tayeenta uraniumka, halka Tehraan ay beenisay in ay doonayso in ay haysato hubka nucleerka. Haddaba su-aalaha xilligan la isweydiinaya waxa ay tahay: Maraykanka miyuu ku degdegi doonaa in uu weerar ku qaado Iiraan, inkastoo la leeyahay Trump kor iyo hoos ay ka go-an tahay in la weeraro Iiraan sidii loo weeraray Ciraaq iyo dalal kale oo Carabeedba? Sidoo kalena Trump dunida ayuu jahwareer ku ridayaa, marba canshuur ayuu soo rogayaa, sidoo kalena dal walba wuxuu isku dayayaa in uu qaab maldahan gumaysi ugu soo rogo. Waxa keliya ee uu eegana waa qarash iyo lacag. Xitaa waxaa laleeyahay Iiraanta uu hadda sidan u leeyahay waa weerarayaa, haddii uu dhaqaale ka helo, yacni waxa uu ka dhiganaya waddanka ugu horeeya ee saaxiib uu leeyahay. Yacni waxaa la yidhaahdaa Trump ma sharfo awoodaha dalalka ay leeyihiin ama sida ay ugu dhow yihiin, ee waxa uu sharfaa sida dhaqaale loo siiyo iyo weliba sida loo soo kala dhaweysto dhaqaale ahaan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtaada? Fadlan qodobkan ka dhiibo qaybta hoose commentiga. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaan. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno arrimaha la xiriira Ruushka iyo weliba Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday eedeymo ku saabsan ka hortagga weerarada ka dhacay qeybo ka mid ah dalalka Ruushka iyo Ukraine, iyada oo hub culusna la isweydaarsaday. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa maanta sheegay in Ruushka uu qaaday weeraro culus, isaga oo 39 diyaaradood oo aan duuli lahayn ku weeraray qeybo ka mid ah waddanka Ukraine. War qoraal ah oo lagu daabacay Telegramka waxaa lagu sheegay in ay soo rideen 28 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, halka toddoba kalena ay ku guuldareysteen inay gaaraan bartilmaameedkooda. Waxaana loo badinayaa in la qaaday tallaabooyin dagaal oo elektronig ah. War-saxaafadeedka laguma sheegin waxaa ku dhacay afarta diyaaradood ee soo hartay. Iyadoo laga jawaabayo, wasaaradda difaaca Ruushkana waxay ku dhawaaqday in Ukraine ay sii wadayso weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee Ruushka. Warbixin ay soo saartay dowladda Ruushka ayaa waxay ku sheegtay in ciidamada Ukraine ay weerar madaafiic ah iyo diyaarado aan duuliya lahayn ku qaadeen xarumo kaabayaal koronto oo ku yaalay gobolka Kursk, waxaana lagu tilmaamay in korontadii ay jareen weeraradaasi. Geysta kalena, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas waxa uu sheegay maanta in dalalka Yurub ay horey u bixiyeen in ka badan kala bar baahida hubka Kiev, taasoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu dhowaan ku qiyaasay 2 milyan hub gaaraya ama qarashkiisa gaaraya. Inkastoo reer Yurub ay hubeynayaan Ukraine, haddana taasi kama celinayso in dagaalada ay sii socdaan, iyada oo Ruushka sidoo kalena uu weerar ku qaaday magaalada caasimadda ee Kiev, islamarkaana ku weeraray diyaaradaha Shahed ee Iran ay farsameyso. Waxaana sidoo kale Ruushka uu xoojinayaa in magaalooyin dhowr ah uu ka jiro korontada, sidoo kalena uu isku dayo in uu weeraro xarumaha muhiimka ah, inkastoo marar badan xitaa Maraykanka uu ka codsaday Ruushka in aanu weerarin xarumaha kaabayaasha. Laakiin sida muuqata, Ukraine iyada ayaa gaaraysa xarumaha kaabayaasha ee Ruushka. Si taasi la mid ahna Ruushka uu ka jawaabaya oo xarumo la mid ah ayuu weerar ku qaadaya. Waxaana la saadaalinayaa in bilaha soo aadan dagaaladan ay isbedele iyo wejiyo cusub yeeshaan, inkastoo hadda la saadaalinayo haddii dagaal uu ka dhex qarxo Maraykanka iyo Iran in Ruushka si toos ah isagana taangidiisa ama dabaabaadkiisa ugu soo fasixi doono ilaa caasimadda Kiev ee wadanka Ukraine. Maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.